Guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo kaashanaya hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ayaa magaalada Burco ka bilaabay qaybinta raashinka ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada bariga Somaliland. Wejigan oo ah kii saddexaad ee raashin qaybinta ayaa waxaa daahfurkiisa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, iyo isuduwaha hay-adda ee gobolka Togdheer, Cismaan Ismaaciil Yuusuf, iyaguna faahfaahin ka bixiyey raashinkani.
Baa mahadle halkan maanta Burco isugu keenay gobolka Togdheer, xaruntii gobolka Togdheer, oo aynu ku daahfurayno mashruuc runtii qiimo badan oo loogu gargaarayo ummadeenna baahan ee abaaruhu runtii ay dhibaateeyeen. Maanta waxaynu daahfuraynaa waa gobolladii 8 gobol oo dhinaca bariga ah raashinkood oo bilaabmaya. Waa gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo, gobolka Sanaag iyo Badhan. Intaasoo gobol oo 8 gobol ah ayay dhammaantood ka wada bilaabmi doonaan haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaa kaloo runtii ay gaadhi doonta maalan gobolka Togdheer oo Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Buuhoodle 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay uu qadaro. Gobolka Sool oo ah gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo, iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Sanaag iyo Badhan iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Talagalku maaha intaas oo keliya, way soconaysaa. Berri, isla berri iyadana waxaa bilaabmi doona haddii Ilahay yidhaahdo gobollada galbeedka oo iyadana ay ka bilaabmi doonto, oo maalin dhoweyd aanu daahfuray, iyadana ay Hawd ka bilaabmi doonto haddii Ilahay yidhaahdo ilaa berrito. Waxaa jiri doona intanoo qura kuma ekaanaysa wejigii afraad baa isagana aanu diyaargarowgiisii aanu isagana diyaarinay. Barjadka dowladda ka soo baxday maaha mid ay cidi inagu caawisay cuntadaasi, waa xukuumadda iyo barjadkeedii iyo amarkii madaxweynaha ayay ku soo baxday.
Waxaan halkan ku samaynaynaa daahfur ku saabsan raashinka gurmadka heer qaran ee gobollada bariga oo ka kooban ilaa 8 gobol raashinkoodii, oo ah markii saddexaad ayaa halkan maanta lagu samaynaynaa daahfur, taasoo ay fulinayso muxuu xukuumadda Somaliland soo bixisay, isla markaana ay fulinayso hay-adda NADFOR.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale Xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay xukuumadda Somaliland uga mahadnaqeen raashinkan ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somaliland.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aniga iyo guddoomiye Faysal oo ka xubna ka ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran aanu maanta halkan ku dahafurayno gurmadka ama raashin qaybinta gobolada bari ee dadka abaaruhu saameeyeen. Marka koowaad Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, isagana u mahadnaqaynaa Ilaaha inoo suurageliyey maanta in aynu halkan iskugu nimaadno oo aynu gurmadkan halkan ka dhaqaajinno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labadooduba aad iyo aad iskugu howlay sidii hawshan u hirgeli lahayd.
Sidaa maanta aad noo soo barbar istaagteen haddaan nahay gobollada bari ee aan ugu horeyno gobolka ee Togdheer oo maanta daafurku uu ka socdo, aad baan u soo dhoweyneynaa marshuucan ay dowladdu la garab taagan tahay dadkeedii iyo shacabkeedii. Waxaananu leenahay insha Allahu wuxuu noqon doonaa mid bulshadana waxu tara, runtiina ay noqoto mid ay iskaga warhayaan xukuumadda iyo shacabkeedu.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa oo mahadda labaad iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka yahay garwadeenka, oo markii saddexaad gobollada bariga deeqdii raashinka ahayd ee abaarihii dadka ay saameeyeen loogu talagalay maanta aynu markii saddexaad halkan ka daahfurayno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NADFOR oo guddoomiyihii Faysal halkan taagan yahay, oo muddadii uu joogay runtii hay-adda dareenka dadka meel kastoo reer Somaliland joogtaba runtii aan odhan karno hay-addaasi waajibkii lagu lahaa iyo mid ka badan way gubatay. Deeqdan maanta halkan taalla ama raashimadan gobollada bari loo qaybinayaa waxay fariin cad u tahay inay xukuumaddu ee ka warhaysa dadkeeda.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV.